Wacan oo wanaagsan daawadayaasheenow, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii Yukrein oo aan weli tabinayno. Xaaladda dagaal ee dalka Yukrein marba marka ka dambeysa waa isbedelaysa. Moscow ayaa mararka qaar sheeganaysa guulo degdega oo ay dagaalka ka gaadhay, guulo degdeg ah oo ay dagaalku ka gaartay, halka dalka Yukrein isaguna mararka qaar uu sheeganayo guulo marka aad u fiirsata ay dhalantay tahay. Labada dhinacba waxay isticmaalayaan borbogaando dhinaca dagaalka iyo in niyadda ay u dhisaan dhammaan taageerayaashooda, laakiin Ruushka ayaa u muuqda in markaasi guulihiisu ay dadku aamini karaan, maadaama goobo hor leh oo ku yaala waddanka Yukrein uu gacanta ku sii dhigayo. Ha yeeshee, warbixintan waxaan ku eegaynaa warar hor leh oo laga helayo aqalka Kremlinka loo yaqaano ee laga maamulo waddanka Ruushka. Waxaan u jeedaa warkaan soo wadaa waxa uu ka soo baxay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Ha yeeshee, waxaa ku dhawaaqay afhayeenkiisa Dimitri Peskov ninka la yiraahdo. Afhayeenka Kremlinka ee dalka Ruushka Peskov ayaa waxa uu sidoo kaleeto uu markaasi ugu yeeray in madaxweynaha waddanka Ruushka uu aragti ka qabo, islamarkaana uu qirayo horumar in laga sameeyey howlgalka gaarka ah ee waddanka Yukrein ka soconaya. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in Putin uu si weyn uga garawsan yahay guusha ay ciidamadiisu ka soo hoyeen dagaalka Yukrein. Sidaasina waxaan ka soo xiganay ama yiri buu yiri hogaamiyaha Ruushka: "Howlgalkeena gaarka ah ee waddanka Yukrein waxaan qorsheynay," buu yidhi, "inuu ahaado mid sii socon doona, waana qorshe horey loo gaaray weye," ayuu yidhi. "Ka jawaabidda gardarada dhinaca cadowgeena ka timidna ma aha midaan u dheganuglaan doono iyo midna saamaynaysa intuba. Diyaar ayaan u nahay difaaca dalkeenna iyo dadka Raashiya. Martina cidi uguma noqon karno, sheedana kama daawo karno falalka guracan ee saaxiibadeena reer galbeedka iyo qaar ka mida ururka NATO ay noo maleegayaan." Hadal sidaa u dhigmay ayuu yidhi Dimitri Peskov, afhayeenka caqalka Kremlinka ee Ruushka laga maamulo. Peskov ayaa sidoo kaleeto ka jawaabay su'aal ahayd haddii Kremlinka uu ay markaasi isku raaceen ama uu wadahadal la gaaray Maraykanka ama ay sirdoonka Maraykanka ay soo gaarsiiyeen xogo muhiima oo ka yimid dhinaca Maraykanka oo sheegaya in uu soconayo qorshe lagu joojinayo dagaalka dalka Yukrein, oo markaana ay suurtagal tahay in Ruushka uu dib ugu laabto dalkiisa, maxay tahay, maxaase warkaasi ka jira, ayaa la weydiiyey afhayeenka dalka madaxweynaha waddanka Ruushka Dimitri Peskov. Master Peskov ayaa yidhi: "Waxaan soo jeedinay soo jeedin hadalana aan ku sheegnay aragtideenna iyo tan madaxweynaheena Ruushka Vladimir Putin, kaas oo yidhi marar badan waxa kaas oo marar badan sheegay sida uu doonayo in wax badan oo ka dhexeeya dalalka NATO iyo Ruushka dib u habeyn lagu sameeyo. Laakiin hadda mar kale ayaan sidoo kaleeto ku celinaynaa in howlgalkeena gaarka ah ee Yukrein uu sii socon doono sida qorshaha uu yahay," ayuu yidhi. Maraykanka iyo Ruushku waa isfahmi karaan, laakiin waa marka ay danta Ruushka aanay khatar ku jirin, ayuu yidhi Dimitri Peskov. Dowladda Maraykanka ayaa ka laba wajiilaynaysa dagaalka waddanka Yukrein. Waa mare waxa ay doonaysaa inaanay wejigabax iyo ceebka la kulmin xukuumadda Maraykanka taageeradeeda dowladda Ruushka. Dhinaca kalena, maamulka hadda Maraykanka ka talinaya ee xisbiga Dimuqraadiga uu hogaaminayo oo madaxdu ayuu yihiin Joe Biden iyo Kamala Harris.
Waxa ay doonayaan waxa ay olole ku galaan oo mar labaad ay ku soo laabtaan, waxayna si weyn uga faani doonaan tillaabada ay ku taageereen dalka Ukraine iyo haddiiba ay u suurta gasho sida ay Ruushka ugu dhiciyeen dalkaas, markaas oo ay la tahay in codad badan ay ka heli doonaan shacabka Maraykanka ee codkooda lagu xisaabtamo. Dhinaca kalena, afhayeenka waddanka Ruushka, si gaara madaxtooyada Ruushka, Master Dimitri Peskov, ayaa sidoo kaleeto sheegay in wasaaradooda difaaca ay dhigatay amaba ay meel ku qoratay, buu yidhi, go'aan adag oo sheegaya in structure ama qaab ahaan la burburiyo ciidamada dowladda dalka Ukraine. Dhinaca kalena, waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, badbaadinta shacabkeena ee reer Ukraine gooriyo ayaan, ayuu yidhi afhayeenka waddanka Ruushka. Hadalka ah in dowladda Ruushku ay doonayso in si hoose marka hore ay Ruushka ula heshiiso, iyadoo dhinaca kalena Ukraine u muujinaysa inay tahay cadowga dalka Ruushka, ayaa kale shaki weyn soo dhexgelinaya dalalka reer galbeedka iyo NATO oo iyadu laftirkeedu Maraykanku uu hogaaminayo. Dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaa la isu jilayaa fariimo cadowtinimo ku dheexan tahay oo aanay dibnaha dhaafsiisanayn iyo dagaalgelin la doonayo dalalka qaar in iyagu ay si weyn ula dagaalamaan Ruushka, iyadoo Maraykankuna uu markaa noqonayo aktarka filimka lagu jilayo gudaha waddanka Ukraine. Laakiin saaxiibada Maraykanka ee dhinaca ururka NATO iyo reer galbeedku iyaguba isma aaminsana, oo midba kan kale ayuu shaki ka qabaa in hoos uu xiriir dhow kala leeyahay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Waana sababta cunaqabateyntii ay soo rogeen reer galbeedka ay madhaleys u noqotay. Hadda inkastoo kulamo badan ay isugu imaanayaan dalalka reer galbeedka iyo kuwa NATO oo inta badanba isu diyaarinaya caawinta dowladda Ukraine ee dhinaca afka iyo adinka ku saabsan, ayaase haddana aanay muuqan qudhooda kalsoona diiran oo ka dhexaysa, iyadoo dowlad walbana ay isku diyaarinayso in dhinaceeda si hoose ay Raashiya ugula xidhiidho. Laakiin si walba oo ay ahaato, dowladda Ukraine ma mooga fajasha loo dhigayo iyo sida markaasi aanay dalalka reer galbeedka ugu goonayn in markaa ay samayso wax dowladda Ukraine lagu badbaadin karo, Ruushkana lagula dagaalami karo. Hadda waxaa durbaba dunida ka bilowday isbahaysi laba dhinaca, kuwa taageersan Ruushka islamarkaana kalsooni ku qaba, iyadoo dhinaca kalena dalalka Ruushka iyo sidoo kale Shiinuhunu marba marka ka dambeysa xiriirkooda uu kobciyo. Meeshu waxaa hadda fagaaraha dagaalka dhinaca diblomaasiyadda iyo hadalka ku soo biiray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo isaguna sheegay in Putin maal iyo muruqba mar walba uu la diyaar yahay. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa dagaalka Ukraine hadduu u muuqdaa mid wejiyo badan leh, waxaase khubarada diblomaasiyiinta ama si weyn ugu xeel dheer rogrogga siyaasadda iyo kooxaha militarigu iyaguna su-aashu ay mar walba isweydiinayaan amaba ra'yul caalamka hadda si weyn u haysta ay tahay waxaa laga yeelayo howlgalka Ruushka uu Ukraine ku hayo. Haddii Ruushka uu gebi ahaanba Ukraine la wareego, taasi waxa ay ceeb, wejigabax iyo foolxumo ku noqon doontaa dunida dimuqraadiyadda isku sheegta iyo duulka Maraykanka uu horkacayo. Haddii arrinta dhinaca kale ay isku rogto oo Ruushka laga adkaadana, waa ceeb qaawan.